صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Faslun fiimaa buu fasal yahay yajibu bihi sawmu, soomkii sababtiisa uu waajibhayo. Yajibu waxa uu waajibhayaa sawmu Ramadaana, Ramadaan la soomidiisi taasaa waajibhaya. Biaxadi umuurin, amaryaal midkood buu ku waajibhayaa, umuurtaasoo khamsatin shan ah wey. Axaduhaa umuurtaas midkood bikamaali Shacbaana, Shacbaan kaamil ahaanshihiisi buu ahaada wey. 30 30 xaalu yahay inuu kaamil noqdo yawman min yawmin, ama 30 ilaa 30 intii laga gaaro. 30 xaalu yahay yawman min yawmin min aru'yatina laga bilaabo fi Shacbaana, Shacbaan la arko wey. Shacbaan markii la arko 30 uu dhamaystirmo wey. Qaalat Caaishatu radia allahu canha waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu ahaa yataxafadu kii xifdinahaya fi Shacbaana maa laa yataxafadu fi gayri, gayrkiisa wuxuusan xifdinayn wey. Bilahaas uusan uga fakerin buu uga fakerahay. Wahada daliilun, wuxuu daliil yahay calaa ana ikmaala Shacbaana, Shacbaan la kamilidiisa 30, kamilidiisa 30 so yawman uu kamilo min aru'yati, ru'yada inay ahaato, ru'yadaas laga bilaabay xisaab mada wey. Taaniyahaa midka labaadna biru'yati lhilaali, bishii la arkideedii buu ahaaday wey. Ru'yadaasoo fii xaqi man, man xaqiisina ahaatay, man kaasoo ra'aahu arkay, wa in kaana faasiqan ba ahaado. Midkii arkay inuu sooma hadda waajib wey, faasiq kasta ha ahaado, indhaha markuu saaro isagu. Ilaa Ramadaan la arko fii xaqi mana ru'yadaasi ahaatay ra'aahu arkay, wain kaana faasiqan ba ha ahaado. Walaa budda min ru'yati leylin, hameenkii in la arko taasaa loo horjeedaya. Maalin haddii la arko ictibaar ma laha wey. Falaa athara liru'yatihi nahaaran liqawlihi sala allahu alayhi wasalam: suumuu sooma liru'yati bacda ru'yatihi, hilaalka hilaalu Ramadaan la arkidiisa bacdigeeda sooma wey. Wa afdiruu afura liru'yati bacda ru'yati, taasna waa Shawaal, Shawaal bishii Shawaal la arkideeda bacdigeedana afura wey. Fain gumma calaykum, korkiina haddii la daboolo, fa akmiluu kamila ciddata Shacbaana 30 yawman kamila wey. Qof la arkaa ha soomo oo ha afura wey. Thaalithuhaa midka saddexaadna bihubuutihi, bihubuuti ru'yati alhilaali, bishii Ramadaan waa taas la arkideedii sugnaanteedii bu ahaado, ru'yadaas sugnaanteedii u ahaado wey. Fii xaqi man, man xaqiisana uu ku sugnaado, man kaasoo lam yarah aan arkin wey, lam yarah bishii aan arkin wey. Bicadli shahaadatin, shahaadadii caadilkeedana uu ku sugnaado, shaksi nin oo caadila baa ka markhaati kacay wey. Wain kaana raa'i midka arkay xadiidal basari, ishiisa miday af badan tahay ado aad wax u arkaba ha noqdo wey. Taas hadda ru'yadaas kaliya lagu kaaftoomi mahaye, walaa budda min xukmi lxaakimi bihi, xaakimna inuu xukmiyo wuxuu ka oo markhaati kacahayaa xaakim agtiisa, xaakimkuna waa xukminhayaa wey. Labadaas in la helaan la rabaa wey. Falaa yakfii kaafin mahayo mujaradu shahaadati alcadli, ma kaafinahayo wey. Cadlu shahaada la yidhida waxaa ku baxay faasiqii, cadlu shahaadana waxaa ku baxay cadlu riwaaya, cabdigii iyo mar'adii iyo taas. Cadaala daahira ha kaafinaysuu leeyahay wey. Haddii aan soonno biru'yati cadlin 30 yawman afdarna, waana furaynaa, bil bayaana arkin yaynbayuu ahaan hadduu rabo wey, waa afuraynaa wey. Waxay leeyihin: waclam ogow annahu yahbutu Ramadaanu baa sugnaanhaya bishahaadati alcadli, wain dalla alxisaabu alqadciyu calaa cadami imkaan ru'yati, bishaas arkideeda la waayideedii xisaabka qadcigaa haba tusina inaysan suurtooyinba. Muctamadku waa saas kulaha, culamada qaarna waa khilaafsan tahay. Haddii caadilkaasi ka markhaati kaco, qaadigna uu xugmiyo, waa taa xisaabkaba waa taayo inuusan dhildhalinba xisaabkaa tusinaya hadduu rabee, waa waajib Ramadaankii. Bihubuutihi, bihubuuti ru'yati lhilaali, bisha la arkideeda sugnaanteedii uu ahaada fii xaqi man, man xaqiisana uu ku sugnaado, mankoo lam yarah aan arag, bicadli shahaadatina uu ku sugnaado, shahaada caadilkeeda, xaakimkaasna uu xugmiyo wey. Raabicuhaa biikhbaari cadli riwaayatin, warintiisa midku caadila khabridiisa buu ahaada, cadlu riwaayahaasoo mawsuuqin bihi lagu kalsoon yahay, sawaan waxaa isla mida waqaca fi lqalbi sidquhu ku dhacaya am laa kuma dhicina wey. Naag warkeeda uu ku kalsoon yahay, ama sabi uu warkiisa ku kalsoon yahay, ama addoontiisi ama sidiiqiisi, waxaasaa khabray wey. Bishii bay khabreen, caadilkana waa lamid haddan qaadi la joogin wey. Marka qalbiga hamaha ku dhacdo inuu run sheegayo ama inuu qofkaas uu u khabray, waajib bay ku tahay soomkeeda Ramadaanka inuu soomo wey. Saas Ramadaankaas inuu soomo waajib bay ku tahay buu leeyahay wey. Biikhbaari cadli riwaayatin, warintiisa midku caadila khabridiisu aado, waa addoonkaas, waa mar'adaas lagu kalsoon yahay, waa ku cadlu riwaayahaas oo mawsuuqin bihi, qabidiisa lagu kalsoon yahay, nin warkiisa lagu kalsoon yahay. Sawaaun waxaas lamida waqaca dhacaya filqalbi ku dhacaya midka loo khabrhaya qalbigiisa sidquhu runtiisi.
Cadl riwaayahaas inuu run sheegahayo qalbigiisa ku dhacday amlaa kuma dhicina, farqi markaa le soomkii waa waajibahaya. Oo amase raabicu wuxuu ahaaday biikhbaari cadli riwaayatin oo gayri mawsuuqin bi, shaksi cadl riwaayaha oo aan lagu kalsoonayn khabridiisi wey, ayadana waa waajibahay soomkii in waqaca fi lqalbi sidqu hadduu ku dhaco wey. Waa mid faasiqa iyo waa kaa naaguusan warkeeda ku kalsoonayn iyo addoon iyo waxaasa u khabray wey. Qalbigiisana waxaa ku dhacday inuu run sheegayo, inuu soomaa waa waajib wey, waa waajib buu leeyahay. Amase gayri mawsuuqin bihi, mid lagu kalsoon yahay kayrkiisa cadl riwaayata, in waqaca fi lqalbi siduu hadduu ku dhaco, saasaa u qeyda markaas inuu runtiisa hadduu qalbigiisa ku dhaco wey. Haddaysan ku dhicin uu beensado waajib ku noqon maayo wey. Khaamisuhaa midka shanaadna bidanni dukuuli ramadaana, ramadaankii gelidiisa la malaynteedu ahaada bilijtihaadi lagu maleeyo wey. Danigaasoo fiimana ahaaday ishtabaha calayhi daalika, ramadaankii uu ku shabahmay. Waa nin maxbuusa, waa la xabisan yahay, marka bishu inay ramadaan tahay iyo in kale iyo wax maba kala yaqaan wey. Markaas uu dadaalay iyo Allah ilahay bishaana ramadaana bishuu maleeyo, ijtihaadkiisa uu ku maleeyo inay ramadaan tahay, inuu soomaa waa waajib wey. Bidanni dukuuli ramadaan, ramadaan gelidiisa la malaynteedu ahada bilijtihaadi lagu maleeyo, danigaasoo fiimana ahaaday ishtabaha calayhi daalika uu ka shabahmay, bian kaana asiiran aw maxbuusan aw gayruhuma wey. Waa dadaalaya bishuu yidhaahda waa iyada leh ramadaan weeye, taasuu soomahaya wey. Markaas hadday noqoto nafsul amarka bishii lafteeda, ramadaankii laftiisa ramadaanka noqdo waa saxiix wey, adana wey. Bishuu soomay marka waa bishii ramadaanka dambaysay wey, Shawaal iyo Dulqacde iyo meelahaasuu soomay wey, qadu u noqon hayaa wey. Maanta wuxuu soomay ramadaan ka horba, Shacbaan amase Rajab buy alla yidhaha bishaan waa ramadaan isiri, markaasuu soomay wey. Saasaa caddaatay, nafli buu isaga dhacaya waktigiisi markay ramadaanka la daaruu soomahaya in adrakahu wey, hadii kala qaduu noqon haya kaas. Faslun fii shuruudi sixati sawmi, soomka sixadiisa shardiyaalkeedi buu ahaado wey, taasuu fasal yahay wey. Shuruudu sixati ramadaanka ansixidiisa shardiyaalkeedi arbacatu ashyaa, shaylo afara wey. Ama soomko ramadaan waa ama soom oo dhan wey, ama farad ha noqdo ama nafli haado, afartaa shardiba an rabaa wey soo markuu ansaxayo. Islaamun, islaam wey midkii ugu horreeyay, shardiga ugu horreya waa islaam wey. Fil xaali umus hadeer markaanba uu muslim yahay wey. Walaa yasux min kaafirin asliyin, soom ka ansixi maayo, walaa murtadin ka ansixi maayo wey. Waa caqlun, caqli wey, waa tamyiizkii. Majnuun ka ansixi maayo, sabi aan tamyiiz yeelayn ku ansixi maayo asna wey. Wanaqaa'u daahir ahaansho wey can naxwi xaydin, xayd iyo naxwigiisa laga daahir ahaado wey. Nifaaskii iyo wilaadadii iyo waa kaas, walow calaqaba ha dhasho ama mudoo ha dhasho dambayay asina ka ansixi maayo, walow licalaqati mudatin wey. Wayaxrumu cala alxaa'idi wanufasaai, waxaa ka xaaraama alimsaaku biniyati soom, inay afhaystaan soom niyadiisa ku afhaystaan waa xaaraam wey. Wailaa haddaan saas dhahin falaa yajibu tacaadi muftirin, hadda wax inay afuraan cunaan waajib kuma noqonayso wey. Oo imsaaka hadday iska afhaystaan laakiin niyatu soom aysan u afhaysan waa u banaan tahay, waa niyatu soomka waxa la diidahayaa wey. Wa cilmun ogaansha wey kii afaraad bikowni lwaqti, waktiga ahaanshihiisii la ogaada qaabilan lisawmi, soomkii mid aqbalahaya u ahaado wey. Markaa soomaysid waa inaad ogaataa waktiga inuu soom aqbalahayo wey, lamalay wey. Falaa yasux ansixi maayo sawmu man lam yaclam dalika wey, bian danna dukuulahu buu maleeyey aw istawa lamraani cindahu wey. Waktiga aan soomka aqbalayn waa ciidayntii wey. Maanta inay ciid tahay buu malaynhaya ama waaba ogyahay ama ayaamu tashriiqi weye, ayaamta aya ciidul adxadaan soo socota ka dambaysa wey. Soom ku ansixi maayo ayaamta, soomba ma aqbalaan bu. Farad in loo soomo iyo nafli in loo soomo midna aqbali mahayaan wey. Faslun fii shuruudi wujuubi soomi, soomka wujuubkiisa, wujuubkaa shardiyaalkiisa uu sal yahay wey. Shuruudu wujuubihi, soomka wujuubkiisa shardiyaalkiisa khamsatu ashyaa wey. Islaamun, islaam weye, walow fiimaa madaaba muslim ha ku ahaado. Waa murtadki, waa murtadki inuu soomo waa lagula khidaabahayaa wey, kal muslimiin sabqi islaamihi wey. Waxa kaas waxa weeye islaamkaas waxaa wujuubkiisa waxaa loo wataa wujuubulmudaalabo, waa laga dalbanhaya. Amaa wujuubulciqaabka shardi uma ahan islaamnimadu, gaalka waa loo ciqaabaya dhowdii wey. Wa takliifun isma shaqayn wey, buluga baalig caaqila waa inuu ahaadaa wey. Soom sabi iyo majnuun ku waajibahaya, mugmaa caleyhi iyo sagraankii iyo wey.
Wa idaaqatun awoodis wey, soomka in la yiwaado wey, qudratun lisawmi. Falaa yajibu calaa man laa yudiiqhu, qof aan awaadin soomkaba ma awoodi karo, duqow buu awaadi waayo ama marad oo tayamka banaynhaya wey, waajibkumaan inuu soomo. Wasixatun caafimaad wey, ee shaksi jiran buu leeyahay, waa jiran yahay, asagana soomkii waajibka ma ahan, qadihiiba ha ku waajibe wey, waa soo qadaynhaya taas, walaa yajibu calaa mariid. Oo yubaxu waxaa la banaynaya tarku soomka laga tegidiisa biniyati tarakusi limaradin, marad waa ka marad in looga tagaa la banaynhaya, yaduru macahu soomu uu dhibahayo dararan yubixu tayamuma. Soomka soom haba kusoo dariya hadduu rabo wey, isagoo intaa waa kaa soomay baa maanta asagoo sooman baa dhibkaan kusoo dariya, marka waa iska afurhayaa buu leeyahay wey, waa afurhayaa buu leeyahay wey. Soomka qadihiiba waajib ha ku noqday wey. Wasixatun caafimaad taas way yuhulay saxdaas wey. Hadduu jira soom waa taas jira haysa, jiradiina soomkii waa dhibaysa. Wa iqaamatuna waxay leeyihiinoo qolada xasaadiinta beeraha shafta waxaa waajib ku ah inay hameen la arkaba niyeystaan. Midtii oo marka mashaqa ay haleesho maanta dhexdeeda, mashaqa shadiidaa baa soomkii ka haleelaysa, waa afurhaya, hadhowdina waa soo qadaynhaya. Wa iqaamatu nagaadi wey, fa yubaaxu tarku soomi baa la banaynaya lisafarin tawiilin, safar dheer kaasaa lagu banaynhaya inuu iska afura waa loo banaynaya biniyati tarakhus. Hadduu ku dhibaatoodo falfidru afdal wey. Soomka hadduu ku dhibaatoonayo musafarka dhexdiisii inuu afuraa fadli badan, wa ilaa haddii kale fasawmu afdalu. Safarkana waxaa u shardiyuhu leeyahado waa kaa sida salaad inuu gudbo meeshii kaasu leeyahay magaalada suurkeedii inuu gudbo fajarka hortiisii. Ee fajarka dhexdiisii hadduu magaaladaas ama cimraanta inta camiran buu ku dhex jiraa, ama hadday suur leedahay suurkeedu ku dhex jiraa, markaa kabacdi buu soomay yuu safray oon banaanaan maantaas inuu afra u banaanaan mayso. Faslun fi arkaani soomi, soomka rugniyaalkiisi uu sil yahay wey. Arkaanuhu soomka arkaantii farad iyo nafli wuxuu noqdaba salaatu ashyaa, shayaal saddexa wey. Niyatun niyo wey, laylan fi laylin, habeenkii figiisa lagu niyeyso, likulli yawmin yawm la arkaba niyeyso. Filfardi soomkii faradka ahaa, soomka faradka ahba hameen la arkay in la niyeyso taasaa la shardinhayaa wey. Rugnigiisa waa saas wey. Niyatu niyo wey, laylan fi laylin niyeyso, likulli yawmin maalin la arkaba filfardi soomkii faradka ahaa. Niyada maxalkeedana hadda waa qalbiga wey. Waxaa loo hortilayahay an yastaxdira inuu xaadirsado xaqiiqata soomi, soomka xaqiiqadiisi. Oo xaqiiqadaas maxay tahay? Waa imsaaka muftirka laga afaysto can jamiici nahaari wey, maca maa yajibu fiihi, wixii soomku waajibahay in la qabo, oo min kawni can ramadaana uu ahaaday ama qada u ahaaday ama nadar waxaas. Uma yaqsidu iqaaca hada almustaxdari. Niyadaas wuxuu leeyahay hada lisaan kaafir mahayo, oo inta sooma gadir aad tidhahde kaliya qalbigina uu maran yahay kaafir mahayo wey. Hadduu niyeysta bilaa ramadaanta hameenkii ugu horreeyey wuxuu niyeysta ramadaanka oo dhan inuu soomo, maantaas hore bay kaafinaysaa niyadaas, maantaa hore keliya bay kaafinaysaa. Laakiin waa waxay leeyihiin saas waa awleysantahay in la niyeysto markii hameenka ugu horreeya ramadaan dhan inaad soomaysid waa awle, waa saasa awleysan. Liyaxsula lahu ha u xasile soomul yawmi aladi nasiya niyata, maantuu niyada ilaabo soomkeeda ha u xasile cinda Maalik, cinda imaam, cinda Maalik, imaam Maalik agtiisii wey. Shaaficiyadu waxay leedahay maalin laakin waa la niyeysa, haddaan la niyeysan soomkaas ansixin mahayo wey. Laakiin maalinkeedaasaas qabta hameenka ugu horreysa haddii la niyeysta dhammaantiis in la soomo, haddii la niyeyso waa kaafi bay leeyihiin wey. Iyo dambe looma dhibaatoona wey. Niyatun laylan fi kulli likulli yawmin fi lfardi, soomka faradka ahaa wey. Faradka waxaa ku baxay nafligii, waxaa kaafinahaya niyatun binnahaari, maalintii la niyeyso qabla zawaali, zawaalka hortiisa, intaan zawaalka la diyaarin hadduu niyeyso waa kaafi wey. Laakiin maxaa la rabaa? Bishardi intifaa'i lmunaafiyi qabla niyati, niyada horteeda intaan la niyeysan wax munaafiya ilaa fajarka laga soo bilaabo wax soomka anfinhaya inay anfamaan baa la rabaa wey. Akli iyo jimaac iyo kufri iyo xayd iyo nifaas iyo jini waxaas waa inuusan la imaan wey. Ee inta iska quraacatid oo marqadii soomka niyeysanhaya taas ansixi mahayo wey. Qaala fi faqad dakhala nabiyu sala allahu alayhi wasalam calaa Caaishata wadaata yawmin usoo galay, faqaala wixii hal cindakum shayun, war agtiina shay ma yahay la cuna? Qaala waxay tihi laa, war rasuulka ilahi waxba mahayno. Qaala wixii fa innii anugu idan asoomu, hadda waa barqadii waa soomahay, soom baan haddeer niyeysanhayaa wey. Qaalad waxay tihi wadakhala calaya yawman aakhara buu iisoo dhalay, Faqaala wuxuu yihi: acindakum shayun? Qultu waxaa nacam, waayahay, wax waan haynaa. Qaala wuxuu idan ufdiru, waan iska afurhayaa wey. Idan wain kuntu faradtu sooma, soomba aan farad yeelo ama niyeyste wey, aanba niyeyste, hadeer waa iska afurahayaa buu leeyahay, waa soomkii sunnada ahaa wey. Wuxuu daliilu wujuubi iqaaci niyati leylan, hameenka niyada in la rido wujuubkeeda, wujuubkaa daliilkiisa waa tabyiidkiiya. Qawluhu sala allahu alayhi wasalam: man lam yubayit isiyaama, soomka shaksigan barin oo inta habeennimada aan niyeysan qabla alfajri, falaa siyaama lahu, soom ma laha wey, soom ka ansixi mahayo, waa soomkaa faradka hadi wey, kaas ka ansixi mahayuu leeyahay wey. Aqalu niyatina ramadaanka waxa wey nawaytu sawma gadan min ramadaana wey, saas inuu yidhaahdo wey. Wa tarku mufdirin, mid afurinhaya laga tegidiisi wey, shay wax afurinhaya in laga tago wey, oo min wusuuli cayn, cayn gaarideedii ah, limanfadin maftuuxin fii joofin, min joofin, joof ay gaarto wey, manfad maftuuxan ay ka timaado wey. Dacaamu buu qaadanhaya, wain qalata simsimatin wa nuqdati maain wa idkhaali shayin fi lfami, afka shay la geliyo wey, wamasa makraj oo keyrkiisa ka idkhaali cuudin fii udunin, dhegtii buu inta qori geliyey buu baatinka gaarsiiyey, ama jaraaxo wey, ama waa isqihe, waa mani, waa kaas waa matag wacday, waxaasoo dhan soomkii waa burinahayaa wey. Liqawlihi sala allahu alayhi wasalam: man daracahu lqay-u, matagu shaksigu ka qaalib noqdo, fahuwa saa'imun falaysa calayhi qadaaun, mahan, soomkiisu waa saxiix wey. Waman istaqaa, shaksigii matagana, falyaqdi, ha qadeeyo wey, soo qadaynhaya. Mufdir laga tago wey, waa kaa daakiran, mid xusuusanna xaal yahayna uu ka tago soomka. Soomkaas hadduu xusuusan yahay inuu mufdir ka tago wey. Mukhtaaran, mid doortay xaalu yahay, gayra jaahilin, jaahil gayrkiisa xaalu yahay, jaahilkaasoo macduurin loo cuduray wey. Ee wuxuu ku bixinayaa daakir ma shay mufdiruhu qaatay, laakin wuusan xusuusnayn soomkuusan xusuusnayn, waxba u dhihi maayo wey. Ama mukhtaar ma ahane, waa lagu dirqiyey, cuntadan cun baa waa lagu dilhayaa, markaasu iska cunay, ku afuri mahayo wey. Gayra jaahilin macduurina waxaa ku baxay ninkaan hadeer soo islaamo maba oga, wuxuu mooday waa taas cuntadaas iyo waxaas cuntadaas waaweyn in laga soome, shaahi iyo biyaha iyo in la iska cabi karo mooday wey. Markaas wuxuu iska cunay, ma afurhaya isaguna wey. Tarku mufdirin, mufdir mid wax afurinhaya laga tegidiisa waa daakiran, mid xusuusan xaalu yahayna afurinhaya, mukhtaaran ama uu ka tago isagoo daakira soomka xusuusan wey, mukhtaaran ku doortay xaalu yahay, gayra jaahilin, jaahil gayrkiisa xaalu yahay, jaahilka macduurin loo cudray wey. Wayufdiru saa'imu bishayin min dalika wey idaa tacamada wakhtaara wacalima bitaxriimihi, ama waa jaahil gayru macduura wey, ee ku afuri mahay maca nisyaanin ow ikraahin ow kaana jaahilan bitaxriim macduura wey. Islaamku haddii soo dhow yahay, wuxuu leeyahay waxa awleysan in la dhowrsado marka la istinjoonayo duburta, liannahu mataa adkhala, hadduu geliyo, darafa asbucihi, fartiisa darafkeedii, duburahu hadduu geliyo farta darafteeda, afdala, waa afurahaya wey, walow adnaa shayin min ra'si almulati allaha ka yeelo wey. Mar adina saasoo kale weyahaye, iyaduna farjigeeda hadday geliso markay istinjoonayso, farjigaas bay ximeenkaas waxa fartii gelisay, farta qaarkeedii wey ama kulligeedi, waa afuraya. In laga dhowrsadaa waajiba, inta daahirkaa la dhaqa, intay daahir dhaqigeedu waajib tahay keliya, taasaa lagu dhaafsanaya. Faslun fi bayaani maa yajibu bihi lkafaaratu, kafaaradii waxay ku waajibaysay waa taas la cadayntiisa usan yahay, yoma yudkaru macahaa wey. Yajibu waxaa waajibahaya maca alqadaa'i, qadaha micigiisa waxaa waajibahaya, lisawmi, soomkiina la qadeeyo wey, lisawmi, liajli sawmi waxaa u waajibahaya macnaheeda alkafaaratu, kafaara waajibaysa, kafaaradii alcudmaa weynan ka badneed wey. Watacziiru, tacziir baa waajibahaya, canaan xabsi iyo darbi iyo wax kaah lagu tacziiro, calaa man bay ku waajibahayaan qadihii iyo kafaaradaas iyo tacziirkii, calaa man bay ku waajibahayaan afsada sawmahu, soomkiisa fasaadiyey, fii ramadaana, ramadaanka fiigiisa ku fasaadiyey wey, yawman, maalin fasaadiyey wey, yoomkaasoo kaamilan kaamila, bijimaacina ku fasaadiyey, jimaacaasoo taamin taama, jimaacaasoo aasimin bihi uu ku dambaabay, lisawmi, liajli sawmi, soomkii daradiisna ugu dambaabay wey. Yajibu maca alqadaa'i, waxaa waajibaya, lisawmi, liajli sawmi waxaa u waajibahaya alkafaaratu, kafaaro, kafaaradii alcudmaa weynanka badne. Watacziiru baa waajibahaya, calaa man bay ku waajibahayaan afsada, fasaadiyey wey, sawmahu, soomkiisa, fii ramadaan, ramadaan fiigiisa soomkiisa fasaadiyey, yawman, maalin fasaadiyey wey, yoomkoo kaamilan kaamil ah wey, bijimaacin ku fasaadiyey, jimaacaasoo taamin taama, Jimaacaasoo aasimin bihi uu ku dambaabaya lisawmi liajli sawmi wey. Ee falaa kafaarata calaa man afsadahu bigayri jimaaci. Ramadaan waa fasaadiyey maalin ka mid a, laakiin jimaac la-aan buu ku fasaadiyey, akli iyo istimnuu ku fasaadiyey wey, ama jimaac iyo maca algayri wey. Jimaaca maca algayr, biyana waa cabay waana jimaac isku mar, amase ha hormar geyrku ha hormar, ama se ha xiriiriyo isku mar, waajibi maysu leeyahay wey. Haddana wuxuu waa kafaaro ahaan calaa man afsadahu bijimaacin fi gayri ramadaana wey. Ramadaan baa la sheegay, nadar buu fasaadiyey ama qada Ramadaan ba qadihiisa ahaade yo jimaac ku fasaadiyey, asaguna malaha kafaaradii wey. Walaa calaa musaafirin safara qasrin, safara qasrin wey, oo yubiixul fidra afurkii banaynhaya wey, oo afdara bizinaa buu ku afuray isagoo Ramadaan sooman, laakiin waa musaafir buu zina ku afuray wey. Ramadaan maalin kamida waa fasaadiyey, yom kaamila waa fasaadiyey, jimaacna waa ku fasaadiyey, jimaacuna taam waa yahay, laakiin waa kaasu laha lisoomi liajli soomi uguma dambaab, uguma dambaabin, liajli zinaabi ugu dambaabaya, kafaara laguma leh. Lianna ismahu laysa lisoomi maahan waxdahu, bal lahu maca zina wey. Yoba fidriga tarakhus ba niyeysan hadduu rabo wey. Kafaaradaas laguma rabuu leeyahay. Jimaacaasina waxaa la rabaa taam, waxaa ku baxaya waa kaasu lah weye mawduucadii inta la wadiyey intaanba la gaarin. Jimaac wuxuu ku taam noqonayaa dukuulu xashaf oo dhan in la geliyo, xashafada qaarkeeda markuu farjiga galo soomkeedi waa fasaadayba wey. Marka taamba lama arko, intaan taamba jirin baa soomkeedi fasaadhayaa wey. Kafaara lagama, ayadana lagama rabaa kafaaradii bilo midaas mawduucada wey. Wayajibu waxaa waajibahaya maca alqadaa'i, qadaha micigiisa waxaa waajibahaya alimsaaku afaysasho lisawmi liajli sawmi, soomkii daraadiisi, fii sittati mawaadica, mawdacyaal oo lixa a imsaakaasi waajibahaya, lix meelood taasuu waajibahaya wey. Soomka aan lasoo qadaynhaya maantaasna waa afaysanaysaa, cunto cuni maysid wey. Alawalu fii ramadaana, Ramadaan fiigiis xaaluu ahaaday, laa fii gayrihi made, calaa mutacaddin, kii tacadiyey korkiisi buu ahaaday awalkaas, bifidri ku tacadiyey wey, isagoo wax cudur lahayn buu iska afuray. Horta maanta aa soo qadeeyo, haddana maalinta baqiyadeeda waxaa waajib ku ah inuu afaysto, usan cunto cunin wey, litacadiyi biifsaadihi wey, saas ku tacadiyey, taasuu ku tacadiyey buu leeyahay. Alawalu awalkii fii Ramadaan xaalu ahaada, laa fii gayrihi maya, calaa mutacaddin, kii tacadiyey korkiisa u ahaada, bifidri ku tacadiyey wey. Wathani midka labaadna calaa taariki niyati, niyada midkii ka tegey buu ahaaday, leylan habeenkii, fi lfardi, faradka fiigiisa lagu niyeysto wey. Soomka Ramadaan buu soomahayey, markaasuu waa kaasu laha weye habeenkii uusan niyeysan wey. Maantaas inuu afaystaa waajib bay ku tahay, uusan waxba cunin, waana soo qadaynhayaa wey. Qadaas litaqsiirihi xaqiiqatan in camada tarka haddii u qastay wey, ama xukman hadduusan uqastinna wey, kaana nasiyan jahin. Athaalithu midka saddexaadna calaa man buu ahaaday tasaxara suxuurtay daanan ku malaynaya xaalu yahay baqaa leyl habeenka baaqi ahaankiisa, baana khilaafu waa cadaaday wey. Inaa fajartii wuu dhalan buu maleeyey, markaasuu suxuurtay, waxaa u caddaatay markuu wax suxuurinayo maalin cadba inay ahayd wey, oo fajarka uba dhashayba wey. Maantaas oo dhan ha afaysto, hana soo qadeeyo wey, litaqsiiri xaqiiqatan in kaana bigayri ijtihaadin wailaa fa xukman wey. Alraabicu midka afaraadna calaa man buu ahaaday aftara afuray daanan ku malaynaya xaalu yahay alguruuba dhicid, fabaana khilaafu bacdada aydan wey. In qoraxdii dhacday inta dadaalay wuxuu alla qoraxdii waa dhacday, markaasuu cunto iska cunay wey, qoraxdii inay soo jeedaa caddaatay wey, isaguna inta maalinta ka baaqiga ha afaysto wey, maalinta inta ka baaqiga ha afaysto waajib bay ku tahay, hana soo qadeeyo ah. Alkhaamisu midka shanaadna calaa man buu ahaaday baana lahu uu u caddaaday yawmu 30 Shacbaana, Shacbaan 30kii, 30kaas yoomkiisii, annahu yoomkaasi min Ramadaana, Ramadaan inuu kamid yahay ay u caddaatay wey. Habeenkii Shacbaanku 30ka ahaa baa bishii la waayey wey. Hadda wax lagu sooma lama arkay, waa la iska afuray. Barqadii baa markhaati leelay inay xala dhalatay, baa ka markhaati kacay inay xala dhalatay wey. Waxaa waajib ku ah buu leeyahado inuu afaysto maantaasna soo qadeeyo wey, liannahu kaana yalzamu soomu walaw calaa xaqiiqati alxaali wey. Inuu soo cadeeyo saasaa waajib ku ah buu leeyahay. Calaa man buu ahaada baana lahu yawmu 30 min Shacbaana min annahu min Ramadaana wey.
Asaadisu midka lixaadna calaa man buu ahaaday sabaqahu uu dhaqay maa-ul madmadati luqluqashada biyaheedii, maa mubaalagada biyaheedii oo min madmadati luqashadii ah, wastinshaaq daarsigii ah wey. Shaksigu hadduu weese qaadan hayo, waa kaa wati, ama uu janaabo ka qubaysan hayo, madmadadaas inuu luqluqdo waa kaas iyo inuu sandaarsado waa la sumaynayo. Laakiin hadduu saa'im yahay waxaa laga rabaa inuusan ku xeel dheeraan, fiif iyo khaaq iyo inuusan dhihin wey, inuusan ku xeel dheeraan baan rabaa. Marka midkaan waa ku xeel dheeraado wey, biyihii madmadadii markaasaa biyihii jof u dhaqeen wey. Maantaas horta afhayso hana soo qadeeyo ah wey. Asaadisu calaa man buu ahday sabaqahu maa-ul mubaalagati madaxtirinta xeel dheeraanshaha biyihiisi ay u dhaqeen oo min madmadati luqashadii wastinshaaqin daarsi litaqsiiri bihaa madmadadaas uu dhoofay wey. Faslun fi ma yafsudu bihi sawmu, soomkii wuxuu ku fasaadayey ku fasaadhayay kaasuu fasal yahay wey. Yabdulu soomu, soomkii waa burahay, biriddatin buu ku burhaya, gaaloobay, islaamkii buu ka laabtay, waa ridoobay wey, soomkiisi buriya wey. Waxaydin buu ku burhaya, xayd, wa nifaasin buu ku burhaya, wa wilaadatin dhalid buu ku burhaya, wa junuunin jinni buu ku burhaya, walaw kaana daalika laxdatan maxaa noqdo. Xaydka iyo nifaaska iyo riddada iyo wilaadada iyo jinnigu hal laxda maanta 12-ka saac laxdo kamida ha noqdeen waa burhaya soomkii. Wa biigmaa'in miyir dabool buu ku burhaya, waa suuxdinta waxaa yidhahda, wa sukrin muusa buu ku burhaya, igmahaas iyo sukrigoo tacaddaa bihi uu ku tacadiyey in camaa jamiica annahaari maalinta dhammaanteed ay camimaan wey. Igmahaas wuxuu kaas ku suuxaya buu ku isticmaalay, ama waa taa khamru cabe hameennimadii markaasoo iska kaasoo yo muusaabay wey. Maanta 24, 12-ka saacna waa kaa waa miyir bacsan yahay wey, waa sakraansan yahay 12-ka saac ba laxdana markaas ma soo miiraabay, soomkiisi waa buriya wey, soomkiisi waa burahayaa. Wa biigmaain miir dabool buu ku burahaya, iyo wa sukrin oo tacaddaa bihima uu ku tacdiyey in camaa hadday camimaan jamiica nahaari maalinta dhammaanteedi wey. Xaasilku wuxuu ridada iyo jinniga iyo xaydka iyo nifaaska iyo wilaadadu mataa dara'a waaxidu minhaa fi asnaa'i soomi walow laxdatan yamnacu saxata wey. Noomka asagoo wax dhihi maayo, fajarku intuusan dhalan buu seexday, markaasuu hurdadii wuxuu ku gaaray qoraxdoo dhacday wey. Habeentiina waa soo niyeystay maogtahay, soomkii waa u jiraa taas wey, taadi reebi mahayo wey. Igmaha iyo sukriguna kaas hadday maasheeyaan maalintoo dhan 12-ka saacba marna hadduusan miiraabo manaca asixata bay reebahayaan wey. Wa ilaa laxda kamiduhu soo miiraaba wey, ama laxdaa fajarka inta ka hore, fajarka meeshiisa horeba ha ka miiraabo, markaas sukrigu ha kusoo dariye iyo igmuhu, amase dhexda ama hawa dadaal ha ka miiraabo hadduu rabe, laxdad hadduu miyir yeesho soomkiisa waa saxiix wey, soomkiisa waa iska ansaxayaa buu leeyahay wey. Faslun fi aqsaami lifdaari, afurida qaybiyaalkeedii kaas u fasal yahay, fi ramadaana, ramadaanka fiigiisa lagu afuro, wa axkaamihi, axkaamtiisi wey. Alifdaaru afurkii fi ramadaana, ramadaanka fiigiisina xaaluu ahaaday afurkaas arbacatu anwaacin, noocyaalo afra wey. Waajibun ku waajiba, ifdaar waajib ah wey, waa waajib wey. Kamaa fi lxaa'idi kalifdaari afurkii wey oo fi lxaa'idi xaa'idada fiigeeda ahaada wanufasaa'iha inay afuraan waa waajib hadi wey, waa waajib, waa nufasadaas wey. Iyo wa jaa-izun ku banaan, afur iska banaan wey. Kamaa fi lmusaafiri kalifdaari afurkii wey oo fi lmusaafiri musaafirka fiigiisa ahaada, walmariidi mariidka ahaaday. Inay afuraan waa u banaan tahay, safaru qasri kii safray iyo midkii jiranaa wey, inay afuraan waa u banaan tahay wey. Iyo walaa midaan waxba ahayn, macnaha waxa weeye ho waa kaasula waajib ma ahan, kaasula weye laysa biwaajibin walaa jaa-izin walaa muxaramin walaa makruuhin, midna ma ahan. Afurkiisa waajib ma ahan, mid jaa-iz oo mubaaxa ma ahan, muxaram ma ahan, makruuh ma ahan wey. Kalifdaari afurkii weyo fi lmajnuuni kii waalnaa fiigiisa ahaaday wey. Ee hadda mukalafba ma ahan, maxaa xugba ku taclaa, xukunba ma laha afurkiisa wey, waa waashay, soomkiisa buriya ma ogtahay. Waa afurkaasina waxa lagu bashaas wax xaaraam ma ahan, ilaa multazimul axkaamba ma ahan, wax kama makruuh kama ahan, waajib ma ahan, jaa-iz ma ahan wey. Iyo wa muxaramun ku la xarimay, afur la xarimay wey. Ka ifdaari man afurkiisi weeye akhara akhiray qadaa'a ramadaana, ramadaan qadihiisi, maca tamakunihi makansigiisina lala qabo wey.
Xataa daaqa alwaqtu canhu, intuu waqtiga ka ciriirsoomo wey. Oo Ramadaankii dhaweyd yaa maal waa cudur baa wax uga tegay bu lehay, ama safar ha noqoto ama taasu lehay weya xayd ha noqote, waa taasu lehay wax baa uga tegay, cudur baa wax uga tagay, Ramadaankii uga tegay. Markaasuu janis wuxuu helay uu ku qadayn karo, ma qadayn marka ilaa Ramadaankii muddadii haddii oo 3 maalmood masalo hadduu ku tegay, ilaa Ramadaanka soo socda 3 maalmood ila ma ay ka harto. Ramadaankii dhamaa 3 maalmood barta, saddexdan waa saddex qada lagu lahaa, saddexdaa maalmood inuu afura waa ka xaaraam wey, mid muxarama wey. Muxarama kaman ba wey akhara akhiray qadaa Ramadaana maca tamakunihi, matansigiisana lala qabo wey. Yaan kana muqiima saxiix xataa daaqa alwaqtu canhu, intuu ka ciriirsamo iyo cudur la-aan. Ama Ramadaan baa soomanta ama qadaa soomanta, cudur la-aan inaad u afurtay hadda waa xaaraam iyaduna wey. Wa aqsaamu lifdaari, afurka qaybiyaalkiisa, arbacatun afar way aydan lagu laabay biictibaari maa yalzamu. Tii horena waxay ahayd biictibaari alxukmi. Qaybtaas waxay afartan qaybood waxay ahayd waa xukumka markii loo fiiriyo wey, inuu wuxuu waajib yahay, inuu xaaraam yahay iyo saas. Tanna waxa weeye ho biictibaari maa yalzamu, waxaa afurkaas ka laazimhaya haddii la fiiriyo waa afar qaybood wey. Awalu maa yalzamu fiihi alqadaau, qada wuxuu ka laazimhaya wey walfidyatu furashu, inuu soo maantaas u afuray soo qadeeya waajibka, fidyana uu bixiyo wey. Wa huwa isnaani, laba wey. Alawalu alifdaaru afurid way likhawfin loo afuro calaa gayrihi, gayrkiis loo baqahayo, gayr loo baqahayo wey. Damba shaksi baa ceel ku dhacay wey, xayawaan muxtarama, aadami iyo gayr wuxuu noqdaba, halaag buu u dhawaaday. Marka adugu dabaal baa taqaana, waa ka soo bixin kartaa maogtahay. Waxaa waajibku waa horta inaad ka soo bixisid. Hadda biyi haddaad dhex geshidna afurtay maogtahay, qadihii waajib kuu noqonaya, fidyana waa bixinaysaa. Waayo Ramadaankaas waa afurkaas waxaa ku raaxaystay laba qof, qofkaan lasoo bixiyo lasoo badbaadiye waa ku raaxaystay, midkaan soo badbaadiyena waa ku raaxaystay, waa iska afuray, cuntadiisu maantaas cunahaya wey. Labadaa shay buu waajibinaya, qadihii iyo kaas iyo fidyadaas wey, mid badar badar uu bixinhaya. Ama waa xaamiladii iyo murdicadii oo waladkooda u baqay, haddaysan cunto cunin waladkay u baqahayaan wey. Waa taas waxaa waajib ku ah inay cunto cunaan oo waladka badbaadiyaan, hadhowdiina waa soona qadaynaya, fidyana waa bixinahayaan. Kaas waa calaa gayrihi loo baqo wey. Athani midka labaadna alifdaaru afurid wey, maca taakhiiri qadaa'in, qadaha la akhridiisan lala qabo, maca imkaani qadihi soo tegidiisan lala qabo, xataa yaatiya Ramadaanu intuu ka yimaado, Ramadaanun intuu ka yimaado aakhar oo kale wey. Likhabari man adraka Ramadaana fa afdara limaradin u afuro, uma saxa caafimaada, walam yaqdih aan qadayn xataa adrakahu Ramadaanun aakharu, saama wuxuu soomhayaa aladii adrakahu, Ramadaankaa dambe uu haleelay bacdigii soomhaya, Ramadaankaa bacdigii soomhaya. Uma yaqdi maa Ramadaanka horta soomhaya, uma yaqdi maa caleyhi, korkiisa wuxuu ahaada qadaynhaya, uma yudcimu wuxuu quudinhaya can kulli yawmin miskiinan, maalin laa mud buu ku darhayaa. Ramadaankii dhaweetuu maalmo ka tegey, ma qadayn ilaa Ramadaanka kale uu ka yimaado. Ramadaankaas kale markuu yimaado cudur la-aan, Ramadaankaas kale markuu yimid kabacdi buu qadaynhayaa, mud buu ku darahayaa. Maanta bil hadduu haddana sano kala akhiro, mid kalaa ku darmahay, midka saddexaad baa ku darmahaya, sanooyinkaas inta ku darmaha taas. Alifdaar afruudi waayo maca taakhiiri qadaain, qadaha la akhridiisan la qabo, maca imkaanihi qadihi soortoobidiisan la qabo la akhiro, xataa yaatiya Ramadaanun intuu ka yimaado aakharu kale wey. Taaniihaa kii labaadna maa yalzamu fiihi alqadaau, qada wuxuu ka laazimaha weye, duuna alfidyati, fidyada duun wey. Maantii in lasoo qadeeyo baa laazimaysa, laakin fidya laazimaysa wey. Wahuwa kaasi ka yaksuru waa badan yahay wey, ka mugman ka fidril muqmaa calayhi, midkii la miir daboolay afuridiisi wey. Waa mugmaa caleyhi buu iska ahaa wey. Fajarku markuu dhashay ilaa qoraxdu ka dhacdo, hadda soom kama ansixin soo maahan, waa soo qadaynhaya keliya, fidya lagama rabo wey. Wuxuu u qadaynhaya tadaarukan limaa faata wey. Iyo waxaa lamid ah niyada kii hilaabay, kii fidrigiisa ku tacadiyo bigayri jimaacin ugu tacadiyo, cuntada tacadi waa iska cuna, cuntadiisa iska cuna, jimaacna kuma afurin wey. Waxaasoo dhan waxaa ku laazimahaya qadihii keli ah wey. Taalisuhaa midka saddexaadna maa wa yalzamu fiihi lfidyatu, fidya ay ka laazimaysa, duuna alqadaa'i, qadaka dun wey.
Wahuwa shaykhun ifdaaru shaykhin, shaykii afuridiis wey, shaykhaasoo kabiirun weyn wey, oo soomba ma uwadi karo wey, qof duqoobay wey, ama mid jiran oo burigiisa inuu raysana aan rajo laga qabin wey. Fidyadaabaa laazim ku ah, soomba laazim kuma aha, fidyadaasoo bixinhaya maalin la arkaa midkaa badarka oo bixinhaya wey. Oo shaykhun wey, kabiirun wey, sheekhaas keliya maahayo, kii mariidka ahaa iyo wakaas wey. Wa mithluhu mariidun laa yurjaa buruhu wey. Raabicuhaa laa walaa, midaan waxba ka laazimin wey, laa yajibu shayun min alqada'i walfidya, afur ayan waxba ka waajibin, qadana ka waajibi mahayo, fidyana ka waajibi mayso wey. Wahuwa almajnuunu, majnuunki wey, macnaa fidru lmajnuuni, majnuunka afurkiisi wey, alladii majnuunko lam yatacadda bijunuunihi, jinnigiisa aan ku tacadin wey, waalidiisa kuma tacadin, waa waashay. Hadee taas wax ka waajibah lama, qadana ku waajib mahayo, fidyana ku laazimayso wey. Licadami takliifi baa la waayey, sabigii iyo kaafirkii asliga ahna waa saas oo kale wey. Faslun fii bayaani maa la cadayntiisu u fasal yahay, maagaasoo laa yufdiru aan afurinayn, oo mimaa kiina kamida yasilu ila ljawfi gaarahaya, joof gaarahayo aan afurinayna. Alladii kii laa yufdiru ama laa yufadiru waxaa tidhahda aan afurinayn, oo mimaa kiina kamida yasilu ila ljawfi gaarahaya sabcatu afraadin, fardiyaal oo toddoba wey. Allaala wixii saa'imka joofkiisa gaara aan afurinayn waa toddobadaa shay wey. Maa yasilu kii hore wataas, maa yasilu wixii gaaray ila ljawfi binisyaani, halmaan, soomka dhan ba iska ilahay, markaas cuntadiisa iska buuxiyey wey, ma afurahayo wey. Oo mase jahlin ku gaarah wey, hadeer soo islaamo waa taas. Markaas mu muftiraadka qaarkood wuxuu le inuu wuxuu mooday inuusan wax afurin, waa jaahilnimo wey, ama meel culamada ka fog buu ku barbaaray, joofkiisa waxaas gaar ku afuri mahayo markaas. Oo ikraahin ama cunta ku dirqin ku gaaray wey, ama lagu dirqiyo wey, tan cunbaa hadii lagu day markaas iska cunay wey, ama afka inta loo kala qaadaa lagu shubay wey, ma ma waa taasu laha wey, ma afurhayo taas. Qaala sala allahu alay wasalam: man nasiya, shaksigii ilaaba wahuwa xaal saa'imun, faakala cuna aw shariba, falyutima sawmahu, soomkiisa hataam yeeluu yidhi, fainamaa adcamahu allahu wasaqaahu, ilaahay baa waraabiyo quudiyey. Wa bijarayaani riiqin, kii afraadna wataas, candhuuf dareersigeedii ku gaaray joof, bima ay la dareersatay bayna asnaani, ilkihiisa baynkoodii ahaaday. Habeenkiiba cunto cunay, habada ficil indhaha findhicil baa ku jiray wey, findhicilkaasaa waxaa la dareersaday candhuuftii, joof bay gaartay, ku afuri maayo, laakiin saana u qeyda. Waqad xaal cajaza uu cajizay can majihi ladamidiisa licudrihi buusan u afurin, waxaanoo dhan wuxuu afuri waayo waa cudur daraadiisi wey. Majigii buu ka cajizay wey, oo intaa ilkaha ka soo soco oo findhicil ka soo bixiyo inuu tufo buu ka cajizay wey, bikhilaaf ma idaa qadara calaa majihi litaksiiri markaas wey. Dalka dacaami nukhaamatin aw qahwatin wey, fa idaa shariba qahwatan, hadduu cabo qubayla alfajri, wa baqiya asaruhaa, asarkeeduna uu baaqi noqda limaa bacdahu, fain balica riiqahu, candhuuftiisa hadduu laqo almutagayira bihaa camdan buu u laqay, maca qudratihi calaa maji inuu tufana qaadir buu ku afdara, waa afurhayaa wey, duusan qaadir ku ahan maya wey. Wamaa wasala, kii lixaadna waa shanaad miya wey. Wamaa wasala wixii gaaray wey ila aljawfi gaaray, wa kaana ahaaday gubaara dariiqin, dariiqa boorkiisina ahaaday wey, nin saa'imin wey, markaasu wuxuu dariiq boor leh maraya, boorkaasaa indhihii iyo sanka iyo afka iyo ka galay, joof buu gaaray, ku afuri mahayo wey. Maa wasala ila jawfi wuxuu gaaray, wa kaana ahaaday gubaara dariiqin, dariiqi boorkiisi, ama gubaarkaasi daahir ha ahaado ama najaaso ahaado, walow min muqalladin, ma ku afurhayuu leeyahay wey. Amaa gasluhu fain tacamada, hadduu u qastay fatxa famihi, afkiisa furideedu, oo meeshuu markaa marahay afkuwa furo, boorkaas hadal u lahaa wey, wajaba inuu kaas afkiisa dhaqa waa waajib wey. Hadduusan u qastin mada waajib ma ahan dhaqidaas. Wamaa wasala wixii gaaray weye, waa kii lixaad wey, wixii gaaray weyeho ilayhi ila aljawfi gaaray, wa kaana ahaaday garbalata daqiiqin, daqiiqa ololkiisina ahaaday wey. Marka wax la haadinhayo, waxaas haadahaya baa afka iyo sanka iyo wax ka galay wey, ma ku afurhaya iyadana wey. Maa wasala ila jawfi wixii gaaray, wa kaana ahaaday buu leeyahado, waa kaas garbalata daqiiqin, daqiiqii budadii ololkeedii ahaaday wey. Oo amase dubaaban, kana waa kii toddobaad wey. Oo amase dubaaban ahaaday taksi wey, daa'iran oo duulahayo, oo naxwahu ahaaday, Waa taas bacuudin dhilmaayadii wey, kanaacadii waa dhegta uga carartay ama santa uga carartay ama afka uga carartay ama tiqsigaas baa afur ayuu leeyahay limashaqati alixtiraazi can dalika uy. Markaas hadday istaagtay hungurigay masalan ba istaagtay jawaabadii, waxaa dhibahaya meeshaas inuu taas ay kusoo nagaato. Akhrajaha waa bixinhaya, waa iska soo bixin, khaaq iyo inta yidhaahdo iska soo tuurahaya wey. Dajoog bayn diyaarta ma rabo, matag oo kaluu noqonaya, waa afdara, waa afurahaya wey. Wawajaba calayhi alqadaa, waa ku waajibahaya, laakin huusa ku dambaabayn afurkaas afar ku dambaabahaya ma aha. Wallahu ilahay baa aclamu ogaal badan bisawaabi, sida sawaabka ilahay baa ogaan badan, min kulli cilm, min kulli cilm, min kulli dii cilmin wey. Sawaabka ilahay baa ogaan badan bimaa kii ogaan badan yuwaafiqu lxaqa, sawaabka saasaa la wata, xaq waafaqahaya ilwaaqici min alqawli walficli ah wey. Nasalu llaha, ilaahay waxaan su'aalaynaa allihii da alkariimi oo suubanaa, bijaahi nabiyihi, nabigiisa jaahiisa waxaan ku su'aalay nabiga de waataas alwasiimi wanaagsanaa uy, an yukhrijanii aniga inuu ibixiyaan ilahay su'aalahayaa bula sheikhu, min addunya inuu iga bixiyo, musliman xaal aan ahay, wa waalidaya labadeeda waalidna uu ka bixiyo, wa axibaa iyo kuwii jeclaana uu ka bixiyo annakoo muslimiina, wamana uu ka bixiya intama ilaya aniga in nisba sheeganhayo wey. Saasaan su'aalina. Nas'alullaha, ilahay waxaan su'aalan liha alkariim suubana almucdiya bixinahayay min gayri su'aali, su'aal laan waxa iska bixinahayay, aw aladii cama cadaa'uhu, siismadiisa ay camimayso, lidaa'ici midka adeecahay walcaasi wey. Almucdiya laa ligaradin u bixin maayo walaa liciwadina u bixin maayo wey. Bijaahi nabiyihi, bimanzilati nabiyihi, nabigiisa manziladiisii baan ku su'aalaynaa alwasiimi wanaagsanaa wey, dabeecadii khalqiga iyo khuluqa wax dhan ku wanaagsanaa wey, an yukrijanii inuu ibixiyo baan ilaahay su'aalahayaa, min addunya inuu iga bixiyo, musliman xaal aan ahay, munqaadan liawaamirihi wey, wawaaliday labada waalidna uu ka bixiyo, wa axibaa'i kuwii ijeclaana uu ka bixiyo wey. Wax allaala wixii jeclaada waa dhan wadan ka dambaysa oo jecel sheekha iyo waxa dhan waa soo wada gelahaya wey. Wa an yakfira lii inuu ii dhaafaan ilaahay su'aalahaya, walahum ayagana uu dhaafo labadii waalid iyo wixii ii nisba sheeganahayo muslimiina wey, muqximaatin dunuubta kuwada halaajinahaya inuu ii dhaafo baan ilaahay su'aalahaya, walamaman kuwada sakaa'irtaana uu dhaafo wey su'aalahaya. Waan yakfira lii inuu ii dhaafo baan ilaahay su'aalahaya, anoo nabigiisa ugu tawasulahaya, walahum ayagana u dhaafa muqximaatin dunuubta kuwada waaweyn, dunuuban kabaa'ira wey, muhlikaat iyo mulqiyaadkaas uu liannaha tuhliku saaxibaha wa tulqiihi fi naari. Walamaman kuwooda yaryarkaa sakaa'irta inuu ii dhaafan ilaahay su'aalahaya. Wasala allahu, allah ha naxariiso, calaa sayidinaa boqorkayga allah u naxariiso, Muxammadin, calaa Muxammadin nabigii la mahdin badiyey ilaahay ha u naxariiso, Maxamedkii de ibni Cabdillahi, Cabdillahi wiilkiisa ahaa wey, Cabdullaahiga de ibni Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib wiilkiisi ahaa, Cabdilmuddalibki de ibni Haashimin, Haashim wiilkiisi ahaa, Haashimki de ibni Cabdi Manaafin ahaa wey, rasuulillaahi ilaahay rasuulkiisi ahaa wey, sayidina ilaahay rasuulkiisa midkiisa la diray ahaa, ilaa kaafati alkhalqi, khalqiga dhammaantiisana loo diray, jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo min ladun Aadam laga bilaabo ilaa qiyaama saacati wey, xataa naftiisa shariifada aha loo diray, mursal uu ku ahaa wey. Rasuulilmalaaximi dagaalka rasuulkiisi ahaa wey, qitaalka gaalada lala dagaalo rasuulkiisi ahaa wey, xabiibillaahi ilaahay xabiibkiisi ahaa wey. Ana xabiibullahi walaa fakra buu yidhi, ama walaa fakra acdama min hada, fakri ka weyna badan taas ma jiro, ama uu odhan mahayo tafaakhur u odhan mahaye, taxadus nicmada ilaahay laga sheekaynayo baan u leeyahay wy. Xabiibillahi ilahay xabiibkiisi ahaa, maxaadka de alfaatixi furay ambiyadii ilaahay wey, walikulli khayrin wamata liabwaabi lkhayri furay, liannahu sababu, sabab buu wuxuu u yahay fi nuzuuli raxamaati lilcibaadi, addoomaha naxariisyaalka inay kusoo degaan ilaahay baa sabab uga yeelay wey. Ama shafaacada furahaya, fa inahu lmaksuusu bishafaacati alcudmaa yowma alqiyaama wey. Ama ruuxdiisa shariifada yaa arwaaxda khalqiga ka hormartay, wa khuliqat ilarwaaxu qabla alajsaadi, waxaas u leeyahay. Alkhaatimi khatimay lilambiyaai ambiyadii, falaa nabiya tabtadiu ay bilaabanaysaa ma jirto, tadharu nubuwatu bacduha ay daahirayso, fahuwa aakhiruhum fi lwujuudi biictibaari jismihi alkhaariji, falaa tunsakhu shariicatuhu, la nasakhi mahayo. Wa aalihi aalkiisana allahu naxariiso, wa saxbihi nabiga saxaabadiisana allahu naxariiso, ajmaciina dhammaan. Walxamdu mahad lilahi, ilaahay ba usugnaaday allihii rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ahaa. Sheikhu kitaabkiisa wuxuu ku khatimay salligaas iyo xamdigaas liqawlihi sala allahu alayhi wasalama: maa jalasa qawmun majlisan, ma fadhiisan wey, oo lam yadkuru llaha fiihi, majliskaas ilaahay isan ku xusin.
Walam yusalluu calaa nabiyihimna aysan ku sallin, ilaa kaana calayhim korkooda waxaa ahaanaysaa tiratu nusqaan wey. Fain shaa Ilaah hadduu doono cadabahum, waa cadaabaya ficil xumooda. Wain shaa hadduu doonana gafara lahum, waa u dhaafahaya Ilahay hadduu doonana wey. Subxana Allah.